Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Waana 5ta bisha Disembar ee sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago muddadii 5tii maalmood ee lasoo dhaafay howlgalladii ciidamada ICE ay ka wadeen magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul oo loogu magacdaray Operation Twin Surge. Ilaa hadda imise qof ayay ku qabteen? Imise ayaa Soomaali ah? ICE oo qaar ka mida sawirada dadka Soomaalida ah ee la qabtay shaacisay iyo weliba dembiilayaal in ay yihiin. Arrimahaasi waan idinla wadaagayaa. Sidoo kale, isku aadka Koobka Adduunka ayaa goordhow lagu soo gebagabeeyey xarunta Kennedy Center oo ku taalla caasimadda waddanka Maraykanka ee Washington DC. Kooxaha sidee isugu aadeen Koobka Adduunka oo la ballaariyey sanadkan, Canada iyo Mexico iyo Maraykankana ay si wada jira u martigelinayaan, Madaxweyne Trump oo ka qayb galay iyo madaxda wadamada Canada iyo Mexico oo iyaguna joogay. Kooxaha sida ay isugu aadeen ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa, balse marka hore soo dhawaada. 5tii maalmood ee lasoo dhaafay, laga soo bilaabay Isniintii iyo 1da bisha ahayd, magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis waxaa ka socday howlgal ballaaran oo ciidamada ICE ilaa iyo 100 askari ciidamo dhan ay ka wadeen, oo ay sheegeen in dadka sharci darrada ah, gaar ahaan kuwa maxkamaduhu ay amarka ku bixiyeen in waddanka laga masaafuray iyo dembiilayaasha ay dabagal ku hayaan, taasi oo bulshada Soomaalida ah ee ku nool gobolka Minnesota cabsi iyo qalqal weyn ku abuurtay, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul. Hogaamiyaasha ayna dadka Soomaalida ah, sida xubnaha lasoo doortay, culamaa udiinka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka iyo maayarkuba, arrintaasi si weyn ayay uga hadleen, caydii iyo aflagaadadii uu Madaxweyne Trump u jeediyey Soomaalida gobolkaasi. Guddoomiyaha gobolka, maayarka, Ilhaan, dhammaantoodba arrimahaasi waa ay ka hadleen oo eedeymihii kala duwanaa uu u jeedinaya. Haddaba, ilaa iyo 5tii maalmood ee lasoo dhaafay, tirada dadka lasoo qabtay maxay yihiin? ICE waxa ay sheegtay inay ku bartilmaameysanayso worst of the worst, kuwa ugu xun oo ugu xun ayaan ku bartilmaameysanaynaa ayay yidhahdeen. Ilaa iyo hadda wararka la helayo waxay sheegayaan oo ICE websitekeeda laga helay in 12 qof oo keliya lasoo qabtay. Waa 5tii maalmood oo lasoo dhaafay oo cabsida iyo qalqalka badan ay ka jirtay magaalooyinkaasi. 12-kaasi qof, shan ka mida waa Soomaali, lix waa Mexican, hal qofna waxa uu dhashay waddanka El Salvador. Marka qaar ka mida dembiyada ay ku eedeysan yihiin, sawiradooda iyo magacyadooda ayaa ICE website-kooda ay soo geliyeen. Dhinaca Soomaalida haddii aan eego, waxaa ugu horeeya wiilkan la yidhaahdo Cabdiqaadir Shariif Cabdi. Wiilkan waxaa lagu helay ayaa la leeyahay musuq maasuq, sidoo kalena in uu hanti xaday, gaari inuu xaday, iyo sidoo kalena in uu ku xadgudbay probationno kala duwan. Qofka shuruudaha lagu sii daaya xabsiga marka laga daayo uu ku xadgudba waaye, inuu ku xadgudbay ayaa uu ku eedeysan yahay wiilka.